Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax weyn oo ka dhacay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Dhisiq Shurufle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in sanadka soo socda guud ahaan Al-Shabaab laga saari doono dalka. Xisbiyada mucaaradka Somalilan oo sheegay in wixii maanta ka dambeeyay aysan madaxweynaha Somalilan u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen iska horkeenidda beelaha dega Galmudug. Iyo hogaamiyaasha Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo digniin u diray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax weyn oo galabta ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Waryaheena Axmed Siciid Axmed oo ku sugan magaaladaasi ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi iyo xaaladda sida ay tahay haatan.
Fagaaraha caanka ah ee la yidhaahdo Taksim Square ee magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga qarax ayaa ka dhacay galabta abaara 5tii oo wax yar la ayuu qarax ka dhacay. Qaraxaasi dowladdu ilaa hadda faahfaahin rasmiga kama bixin nuuca uu ahaa, laakiin dowladdu waxay xaqiijisay ilaa iyo hadda in qaraxa 4 qof ay dhinteen, sodomeeye kalena ay ku dhaawacmeen, khasaare kale oo soo kordhi karana uu jiro, laakiin ilaa hadda ay wado gurmad degdega iyo in dhaawacyadii iyo dadkii kale ee waxyeeladu ay gaartay loo gurmado. Haddaan wax yar faahfaahin ka bixiyo goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaa la yidhaahdaa Taksim Square. Waa fagaaro caana, wadan dheer oo ilaa dhowr iyo toban kilomitir ah ayaa ku taala. Waa goob dadka dalxiisayaasha ah ee waddankan Turkiga imaanayo ay aad iyo aad u tagaan, oo qof kastoo waddankan imaanayo meesha ugu horeeya dalxiiskiisa uu ka bilaabo ay noqoto Taksim Square. Waxaa ku yaalla goobo taariikhiga oo masaajido iyo goobo kalaba leh. Sidaas oo kale Turkidu maalmaha ay fasaxa yihiin aad iyo aad ayay u tagaan halkaasi. Maantana waxay ahayd maalin Axada oo waddanka oo dhan wuxuu ahaa maalin fasax, ma ahayn maanta maalin shaqo. Marka guud ahaan sidaas ayay wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda dowladdu faahfaahin intaasi ka badan ma bixin.
Axmed Siciidow, markaad fiirisid ama aad xogag raadisay, wax khasaara oo Soomaali soo gaaray miyaa jira oo qaraxaasi dhibaato ka soo gaartay?
Horta waddankan guud ahaan iyo Istanbulba Soomaalida aad iyo aad ay u degan yihiin. Magaalada Istanbulna waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay degto, laakiin ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo khasaara uu soo gaaray ma maqlin. Caadiyanna Soomaalidu marka laga reebo Soomaalida dalxiisayaasha ah, inta badan dadka waddankan degan kuma badno inay si joogtaa u tagaan Taksim, oo Soomaalidu waxa ay leeyihiin xaafado ay si gaara iyagu ay u tagaan oo maqaayadahooda iyo goobahooda ganacsi ay ku yaalaan, deegaankooda uu ku badan yahay. Marka Taksim iyo degmada ay ku taalaba degmo Soomaalidu ay ku badan tahay ma aha caadiyan, laakiin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo Soomaali soo gaaray oo qaraxan ka dhashay ilaa hadda ma maqlin, cid sheegaysana ma arkin. Laakiin dee guud ahaan dad kala duwan oo wadamo kala duwan leh ayuu waxyeela gaartay, maadaama meeshu meel dalxiisayaashu ay tagaan. Haddana ilaa hadda ma hayno faahfaahin ku saabsan in Soomaaliya waxyeelo kasoo gaartay qaraxan ka dhacay galabta magaalada Istanbul.
Ilaa iyo hadda marka xaaladda waa sidee, jawiga meesha qaraxa uu ka dhacay?
Horta xaaladdu waa kacsan tahay. Caadiyana waddankan waddan qaraxyada ama Istanbul si joogta inay uga dhacaan looga bartay ma aha. Mararka qaar way dhacdaa in xuduudaha magaalooyinka ku yaalla waxyeela ka dhacaan ama waxyaabo noocaas oo kale ay ka dhacaan, laakiin Istanbul waxay ka mid tahay guud ahaan magaalooyinka ugu amniga badan waddankan Turkiga iyo adduunkaba. Marka dadku way jirtaa cabsi iyo hadalhayna waxa qaraxan dhaliyey iyo nooca uu yahay iyo siday wax u dhaceen iyo waxa la filan karaba, cabsi ama dareen noocaas waa jiraa. Laakiin ilaa iyo hadda xaaladdu waxa weeye wax dhibaato oo gooniya oo jira marka laga reebo qaraxaas dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, wax kaloo gooniya ma jiraan.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Axmed Siciid Axmed oo inoogu warbixinayay qarax galabta ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxaasina waxay sheegtay inay si xoogan u cambaareynayso weerarkaasi argixisada ay geysteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarka argixisa ee fuleynimada ah ee lagu qaaday maanta dad rayd oo ku nool magaalada Istanbul, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inuu u tacsiyeynayo dadka walaalaha ah ee dhibaatada soo gaartay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka walaalahood dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in argixisada nooc walba ay tahay, meel walba ay joogaana laga adkaan doono. Iminkana Galgaduud, dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Dhisiq Shurufle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo warramay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanka Dhususirifle ku dhex maray ciidamada deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Dhususirifle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan in muddaa socday, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa idaacaddu Kulmiye u xaqiijiyey in dagaalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaasna uu kooban yahay khasaaraha ka soo gaaray weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisinka ay ku lahayeen deegaanka Dhususirifle, kaasoo wax ka yar 10 kilomitir u jira deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka uga imaaday dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Deegaanka Dhususirifle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna qeybka deegaan dhanka bari uga beegan deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud, waxaa fariisin kule ciidamada deegaanka, kuwaas oo tiro dhow jira dagaal deegaankaasi kula galay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in goor uu istaagay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, kaas waxa ku dhow muddo saacada ka socday inta u dhexaysa deegaanka Halgan iyo deegaanka Booca ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaan imaaday kadib markii ciidanka huwanta ay weerar culus ay ku qaadeen fariisin kooxdaas ay ku lahayd inta u dhexaysa labadaasi deegaan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa hogaaminayay ciidanka howlgalkan ka fuliyay inta u dhexaysa deegaanada Halgan iyo Booca ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in guulo waaweyn ay ka soo hoyeen weerarka ay ku qaadeen fariisinka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahayeen inta u dhexaysa deegaanka Booco iyo deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maamil lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug waxaa xoogaystay dagaalada lagu qaadayo fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin goobahaas, waxaana markasta guula sheegtay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka kuwa dadka deegaanka ee ka howlgalaya goobaha lagu weeraray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa hadda si dhab lama oga khasaare ka dhashay dagaalada ka dhacay Dhususirifle iyo inta u dhexaysa Halgan iyo deegaanka Booco ee Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana aan war rasmi ah laga helin Hirshabelle iyo Galmudug oo labadaas goobo ay ka kala tirsan yihiin. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in rajada ugu weyn ee Soomaaliya ay qabto ay tahay in sanadka soo socda guud ahaanba Al-Shabaab laga saari doono dalka. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xilli dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay dagaallo kula jirto ururka Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in rajada ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay ay tahay in Al-Shabaab laga weyn doono sanad kadib guud ahaan Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalada haatan ka socda gobollada dalka ee Al-Shabaab lagula jiro.
Walaalayaal, dagaalka khawaarijta waa go'aan shacab oo ay geedi gelinayso xukuumaddan dan qaran. Kan noqoshona ma leh, meel looga laabta ma leh, waa lagu soconaa. Waxaa durbadiiba la gaaray guulo, waxaana hubaa Ilaahay idankiis inaan guulo kama dambaysta gaarayno. Khawaarijta saan horu sheegay dagaal baan kula jirnaa. Mararka qaarkood waa dagaal alxarbu sijaal, mararka qaarkood xanuun baa ina soo gaaraya. Waxaan rabnaa in la sabro, waxaan rabnaa in la dulqaato oo shacabka Soomaaliyeed annaga oo leh intii inaga shahiiday Allah u aqbalo. Khawaarijta ama Shabaab ka mashruuc waa fashilmeen. Ugu dambaysta waxay rabaanna waxaa weeye inay xoolo aruursadaan. Kuwan marka waxaa waaye waa tiam gangis, xataa kuwii khawaarijtii way ka sii khaarijsan yihiin. Kuwani waa gangs caadi ah oo isu tegey oo xoolo aruursi dadka u dila. Haddaadan keenin imisaa u dhimatay, haddaadan waxaa keenin waa lagu dilaa oo dhimatay.
Haddaadan keenin waa lagu dilaa oo dhimatay. Marka waa gaangi wax soo aruursaday. Gaangigaa insha Allah waa ka takhalusaynaa. Soomaali maxaa rajadu tahay? Ugu dambaystii rajadu waxay tahay sanadkan soo socda Ilaahay idankiis ee 2023 waxaan rajaynayaa innagoo laba culays ba inaga dhacay sanadkaas inuu inoo dhammaan doono haddii Ilahay idhahdo. Culayska koowaad waa culayska Al-Shabaab iyo khawaarijta. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis inuu inaga soo gabagaboysmo kaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu ka qaybgalayay xaflad xarikajar lagu sameynayay dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay leedahay oo laga dhisay agagaarka airboodka magaalada Muqdisho. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay dagaallo ka wado gobollo dhowr ah oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga saaraysa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada maamulka Somaliland, islamarkaana muddaxileedka madaxweynaha maamulkaasi ay ku ekeyd maanta, ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyey aysan madaxweyne Muuse Biixi u aqoonsan doonin madaxweynaha maamulkaasi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxay shacabka ugu baaqeen inay isku soo baxaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Biixi. Wadani gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Kow, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlayay islamarkaana ka hadlayay muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay isqabadsiiyaan ama iska hor keenaan beelaha dega Galmudug kadib markii loogu adkaaday dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Deeqa Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hor hadlay baarlamaanka maamulka waxa uu ka waramay xaaladda dagaal iyo xaaladda abaar ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo haatan xusay in jab xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay hadda bilaabeen inay isqabadsiiyaan beelaha wadadega Galmudug kadib markii looga adkaaday dagaalka.
Cadowga argagixisada waa noocyo badan yahay, ama waxay leeyihiin wax shar aan laga xishoonayn oo meel walba galaysa. Waxay leedahay dadka inay isku diraan oo beelo isaga hor keenaan si ay u baxsadaan ama u badbaadaan. Qof aan waktigii saacaddiisii dhammaanna ma dili karayaan iyagu, laakiin waxaa laga qaadayaa oo wax weyn noo ah in lagu sii baraarugayo, lasii fahmayo ujeedooyinkooda guracan, arxandaradooda, diin la-aantooda. Aada iyo aad si gaara waxaan u ammaanaynaa howlgallada iyo shaqooyinka socda, gaar ahaan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, dadka degan ama deegaanadaas ku suganna sida ay ula shaqeeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaguna isu abaabuleen geesinimada ay la yimaadeen, ay uga hor yimaadeen argagixisada, ayagana aad baan ugu ammaanayna. Mudane guddoomiye iyo mudane marweyn, waxaan isku boorinaynaa inaan ka wada qayb galno sida horeba loo qayb galay oo aan loo kala harin xilliga aan shaqada lagu jirin, inaan shaqadeenna ka dhigano oo keliya sidii laysaga xorey lahaa cadowga. Tegitaanka baarlamaanku ay tegayaan deegaanadii, deegaan doorashooyinkoodii iyo guud ahaan deegaanada dagaalku ka socdo, waxay tahay wax weyn oo bulshadooda, bulshadiina tusinaya sida aada ula safan tihiin, sida aada qayb walba uga qayb qaadanaysaan, sida aada u dhiiragelinaysaan, sida aada ula qaybsanaysaan xaalad iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin. Taana waxaan runtii aad iyo aadaan u dhiiragelinaynaa. Waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa insha Allahu tacaala.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan Galmudug uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha Jabaan iyo Kuurida Koonfureed ayaa Axaddii maanta wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan ama jawaab ay ka bixin doonaan barnaamijka nukliyerka iyo gantaalada balastikada ah ee Kuurida Waqooyi ay tijaabisay. Master Joe Biden ayaa si gooni gooniha ula kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan iyo sidoo kale madaxweynaha Kuurida Koonfureed ka hor inta aysan si wadajira u wada fariisan madaxda Bariga Aasiya. Kuurida Waqooyi ayaa xoojisay tijaabada hubkeeda nukliyerka, iyadoona ku goodisay inay tallaabo adag ka qaadi doonto haddii lasoo weeraro ama markaasi ay dowlad gooni ay soo weerarto. Dowladda Kuurida Waqooyi ayaa muddooyinkii dambe waxay si joogta u tijaabinaysay gantaaladeeda nukliyerka, iyadoona qaylaan ay ka muujiyeen arrintaasi madaxda haatan kulanka kale arrintaasi. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.